Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, ha israacdo. Waxa weeye, waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degey. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadinah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka Mey ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalamo leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaha Rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Jermany baa ka imaaday, dalka Jermany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan, waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaa ka imi, koone halkaasaa difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan ku dhaha wada yaallay. Waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, cidina soo dhex mari mayso. Dadka walaalahaya ah oo nala degan cidinagu diri mayso. Somaliland 34 sanay jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay. Qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa. Dadku Ceergaaba nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa inaku, maxaan ku rahdaayey, jabaya, waana inaku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhoweynaayo, waxa weye dadka dad baa dadka isu bahalogeliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhowaynayo, qof kasta oo mandaqadda aan ka soo jeeda saas si la mid ah loo soo dhoweynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad, dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala baalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan, waa la dhex gelayaa. Weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaan leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay. Saa ii qiimayseen, waa qiiraysanahay de. Qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baaleshiina waa soo hadlaaya, waar saas aan u wado baa u sii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi gaalada caalamka meel kastaa naga geynayna. Guul iyo gobonimo.